Warjalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda magaalada Muqdisho meel adag ayay maraysaa. Xildhibaanadii Puntland ee maanta laga celiyey inay ka degaan magaalada Garoowe, sida oo kalena galabta ku afuray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, muuqaaladii yaabka lahaa oo ay soo duubeenna aad aragteen, ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay, waxayna ka dhawaajiyeen sababta loo celiyey iyo sida ay wax u dhaceen, iyagoo eedayn kulul u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Galabtay ilaa caawa dadka Soomaaliyeed waxay daawadeen muuqaallo la yaab leh, xildhibaanadii Puntland oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan jembiyada diyaaraddii ay saarnaayeen inta safaf dhaardheer galay, timir iyo cunooyin ku cunayo oo xataa salaada maqribnimo ku oogayo. Haddaba jaalayaal, goordhow dowladda Soomaaliya waxay garoonka Muqdisho xildhibaanada Puntland ee ku jira ay u dirtay xubno wasiire ah. Sida aad sawirka u jeedaan, xubnahaas oo uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Xoosh ayaa loo dira. Caaway waa ay diideen xubnihii loo diray, waxayna goordhow shir jaraa'id ay qabteen warbaahinta ay u sheegeen inay aad ooga xun yihiin dhibaatadii loo geystay, berrina inay seexan doonaan oo ay tegi doonaan oo ay xidhan doonaan meesha diyaaraduhu ay ku soo degaan. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya ayaa cambaareeyey Sheekh Shariif, sida oo kale mucaaradka inta badan dhowr ra'iisul wasaare ayaa cambaareeyey. Haddaba maxaa keenay in xildhibaanadii Jubbaland ay baxaan oo ay Kismaayo tagaan oo xildhibaanadii Puntland la soo celiyo? Haddaba arrintaas ayaan soo ogaaday, wakhti dheerna waa ku baxshay, baaritaan dheerna waa ku sameeyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa intaanaan faahfaahinta barnaamijkeenna guda gelin inaad muuqaalkan marka hore aad gacan saadhaan oo aad leegaraysaan si uu meel fog u gaaro, maadaama xilli dambe oo habeena ay tahay. Waa hagaag, wixii dhacayba ha dhacaane, goordhow xildhibaanada Puntland ee maanta laga celiyey inay tagaan magaalada Garoowe ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay caddeeyeen sababta loo celiyey, cidda celisay iyo tallaabada xigta oo ay samaynayaan ayay sheegeen. Haddaba
Inaanu wadatashi ugu laabanno, maadaama markii diyaaraddii ay ka dhiman tahay inay degto 10 daqiiqo iyo wax la mid ah ayaa diyaaraddii soo kala wareegtay. Pilotkii baa nala hadlay, wuxuu yidhi, "Waa laabanaynaa, Xamar baan ku laabanaynaa. Wax hadda aan idiinsii faahfaahinayana ma aha, amar baana lagu siiyo, aan ku laabanaynaa."
Xildhibaanadan oo aad u fara badan ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Muqdisho. Saacaddan oon idinla hadlayo ayayna la hadleen. Waxay caddeeyeen sababta loo celiyey iyo cidda celisay iyo waxa ay yeelayaan intaba.
Airline oo weyneyd ah, waa garan kartaan, waa dhacday. Haddaan soo laabana annaga iyo dadkii aanu diyaaraddii muddo ku xayiray, waxaanu ogaanay xogta. Marka habeenkii Ramadaanka la joogo oo la seexday, madaxweynuhu hurdadiibu ku daahay. Xilligaa 12-ada ah uu soo kacay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka oo 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraan. Halkaasi amar laga soo bixiyay in laga soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya.
Xildhibaanadu waxay caddeeyeen cidda celisay iyo amarka lagu celiyeyba inuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu hurdada ku daahay, kadibna uu soo baraarugay iyadoo xildhibaanadii Jubbaland ay baxeen oo ay Kismaayo nabad tageen, xildhibaanadii Puntlandna ay hawada kusii jiraan. Madaxweynuhu waxa uu baxshay iyadoo diyaaraddii siday xildhibaanada Puntland ay ka degi rabto garoonka magaalada Garoowe oo ay gashay hawada Garoowe ayaa amarku soo dhaca. Wuxuu sheegay in diyaaraddu ay kala wareegtay, uuna ku wargeliyey bayloodka xildhibaanada in amar ku soo dhacay ah in dib loo laabto, faahfaahin badanna inuusan bixin karin. Marka halkaa waxaa ka baxayso su'aashii ahayd xildhibaanada Jubbaland. Aniga laftkayga shaki baa ay galay oo waxaan idhi, wareedha, xildhibaanadii Jubbalandna waa la sii daayey, xildhibaanadii Puntlandna Waa la qabta. Sideeba wax ku dhaceen? Marka waxaynu soo ogaanay, codka xildhibaanadana aad ka ogaan kadhaa, xildhibaanada Jubbaland inaan la daayeen haddii madaxweynuhu uu soo toosi lahaa iyagoo garoonka ku jidha, laakiin amarka ay ka hor dhaceen, maadaama Kismaayo iyo Garowe, Kismaayaa dhow, marka ay duulaan diyaaraddii ugu horreysoo duushay diyaaradda ee dhinaca Jubbaland ah ayay ahayd, xildhibaanada Jubbaland ayay ahaayeen. Tan Puntland waa ay dambaysay, haddana Kismaayo Garowe ayaa oga dhow labada deegaan marka la fiirsho. Marka labada dhinac kuwaas inay degeen ayaa loo xaqiijiyey madaxweynuhu, laakiin qorshaha Xasan Sheekh, madaxweynaha ay u dhiman tahay 69-ka habeen, qorshihiisu wuxuu ahaa in xildhibaanada Jubbalandna la cesho, xildhibaanada Puntlandna la cesho, laakiin xildhibaanada Jubbaland waa ay ka badbaadeen. Maxaa lagu haystaa marka xildhibaanadan? Waxaa lagu haystaa ma tegi kadhaan, dastuurkaygala shaqeeya, kooranka ii buuxiya, waxaan anigu raba sameeya. Intaasaa lagu haystaa maanta. Marka maxay sameeyeen horta warkooda?
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday ee loo geysto waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharcigii meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa loo cusboonaadabaa sharci u ah.
Xildhibaanku wuxuu leeyahay hawadiisu ku shaqeeyaa.
Maanta deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doon.
Waxa uu caddeeyey oo xildhibaanadan ay caddeeyeen, maadaama la soo ceshay, horta waa la soo ceshay galabta maqribkiina waxay sameeyeen garoonka ayay degeen, diyaaradda iyo aaggeeda ayay ku afureen oo ay joogeen oo salaada maqrib ku tukadeen. Kadibna waxay sameeyeen hoteel uu deganaa oo garoonka ku dhex yaallo uu deganaa Siciid Cabdulaahi Deni uu deganaa ayay degeen. Caawa waxay ku hooyanayaan gudaha garoonka. Berri marka maxay samaynayaan? Ma noqonayaan?
Oo cidnaga hadda aanu fasax uga qaadanayno dambe ma jirto, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed weysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darro intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarkayagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Dee diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddo ah in laysku haysto, walaa garow waan kor joogaa andego oo wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xagga iyo xagga, meel hadba meel u jeesanaysaa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniin.
Xasan waxaasoo dhan shaqadiisa maahane.
Xataa lagama fakerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin oo shacab ah oo dhalinyaro weliba u badan baa saaran, oo madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la
Xildhibaanadu waxay sheegeen in maaragtay ay inay tegayaan magaalada Garowe oo ay gaari doonaan oo aysan baaqan doonin ayuu sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu go'aansaday halkan aan ku afuro. Dastuurka ummadda waa baabi'iyey, Soomaali waa kala diray.
Muuqaallo aad viral u noqday oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan ayay xildhibaanada Puntland galabta kusoo duubeen gudaha garoonka, ayagoo safaf dhaardheer ku jira oo diyaaradda hoosteeda farfadhiya oo timir qaybsanayo oo biyo qaybsanayo, kadibna salaada maqrib ee halkaa ku oogayo oo ku tukanayo ayaa muuqaalo laga soo duubay. Macnaha dhacdadaas dhacdo la dhayalsan kara maaha, ayaguna si weyn ayay
Calamaa yuraa.
Bal dhegeyso.
Waxaana haysta waa aragtaa inaan diyaaraddii gaala hoosteeda ku afurayno. Marka saaka diyaaraddan fuulay hoosteeda hadda ku afurayna gaansaar, waana mushkilad xorriyaddii iyo annagoo dadka muslimiinta.
Wallaahi muuqaalka galabta laga soo duubay xildhibaano matalaad leh oo maamul dhan ka yimid oo bulsho dhan matala in inta la soo ceshay la karaamo dilo, iyagoo xasaanad leh la karaamo dilo Oo diyaaraddii laga soo cesho sidii qof dembiile ah, inay haddana maanta aanu aragno xildhibaanadii oo sijaayad la'aan oo macnaha meel ismiid ah oo diyaaraddu ay ku degto, in xildhibaanadii oo safaf dhaardheer ku jiro oo ku afurayo oo salaad ku tukanayo oo magaaladii Muqdisho lagu ilhaameynayo. Xasan wuxuu leeyahay, magaalada Muqdisho anaa leh, markaad ka tegtidna ma iga tegi kadhid buu ku leeyahay. Waxaan maqlayey, waxaan soo xasuustay hees waagii Xisbul Islaam iyo ururadan ay jireen, muuqaal viral noqday oo la wadwadi jiray oo hees macnaha Sheekh Shariif oo qori wada iyo hees ay ka mateleen. Wuxuu leeyahay, walaal ii sheeg, macnaha waa kaa tegayaa buu leeyahay, macnaha ma kala danaysanaa buu leeyahay, ma kala danaysanayno. Markaasuu leeyahay, ma kala tagnaa? Markaasuu leeyahay, ma kala tegayno. Ma wada joognaa? Ma wada joogayno. Markaasuu leeyahay, maxaa hadde kaasaa inoo dhexeeyuu leeyahay, qori buu soo saaray. Marka hadda inaynu kala tagnana ma ogola, inaynu si wanaagsan aan u wada joognana ma ogola. Marka dhan walbe waa la diidan yahay. Xasan dastuurka waa socodsiinayaa buu yidhi, cidaan u joojinaya male buu yidhi, cidaan warsanaya male buu yidhi. Hadda waa lagaga tegay oo wixiisa inuu walaaqda soo ma ahayn, ma inuu xildhibaanadii ku dhegay ahayd? Jubbaland iyo Puntland qorshahoodu wuxuu ahaa in labada xildhibaan loo yeero, xildhibaanada faraha badan oo Puntland dhankeeda ka yimidna ay Garowga tagaan, kuwaa kalena ay dhinacaa tagaan. Hadda waxaa la leeyahay wax kooramkii lagu buuxsado. Xasan wuxuu qasbayaa kooramka ii buuxiya oo qasab ah oo qasab cad ah weeye waxa xildhibaanadan maanta lagu leeyahay. Hadda Sheekh Shariif waa cambaareeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cambaareeyey, Rooble waa cambaareeyey, Saacid waa cambaareeyey, macnaha mas-uuliyiintii ku jiray mucaaradka oo dhan waa cambaareeyeen. Haddaba kolley arrintaa waa dhacday. Berri sida ay noqoto ayaynu eegaynaa in nimankaa qasab lagu haysto. Kolley hadda qorshahoodu wuxuu ahaa soo celiyo, marka la keeno Muqdisho aanu lacaga iyo wax ku daydaynu ahaa, laakiin qorshihii waa diideenoo waxay dhaheen, nimayow, garoonka ayaynu ku hooyanaynaa. Waxaa loo dira marka kii wasiirka arrimaha gudaha ah oo Xoosh ahaa ee Majeerteen iyo yar kale oo booliiska haysto oo la yidhahda ina Diyaano iyo dhowr wasiir oo kale oo dhinaca Puntland ka soo jeeda ayaa loo dira oo la yidhi, taga Xalane, garoonka ugu taga, nimankaas soo tashkiiliya, keena magaalada soo geliya. Kulanka wasiirada way ka biyo diideenoo waa diideen, shir jaraa'idna waa qabteen raganimo. Berri marka go'aanka ay qaataan ayaynu eegaynaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.